Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, huma ama bacd. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Allahuma ajcal acmaalana waaqwaalana khaalisatan liwajhika alkariim. Allahuma salli calaa Muxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, qofka muslimka ah Ilaahay subxaanahu watacaala nicmo weyn buu u galay adduunkan. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu dhisay oo dhammaystiray makhluuqii bani aadamka ahaa ee Ilaahay uu dunida keenay, Allah subxaanahu watacaala isagaa qaybiyey qorshaha ay kala noqonayaan dadka uu dunida keenayo. Qayb Ilaahay wuxuu ka dhigay muslimiin, qaybna Ilaahay wuxuu ka dhigay gaalo. Allah subxaanahu watacaala isagaa sidaa ugu talagalay. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min. Alla idinka isagaa idin abuuray, idinkoo idinka mid yahay mid gaala oo Ilaahay rasuulba aan aqoonin iyo diin, iyo mid mu'min oo Alla iyo rasuulkiisa yaqaano oo rumaysan oo mu'min ah. Haddii marka Ilaahay subxaanahu watacaala uu nasiibkaa ku siiyey oo qof muslima Ilaahay uu kaa dhigay subxaanahu watacaala, oo adoo muslimnimo iyo iimaan uu ku siiyey, laba waalid oo muslimiina kaasoo dhex saaray, islaamnimo kugu arsaaqay, usuushaadoo dhan muslim ka dhigay, dunida ku keenay, Ilaahay subxaanahu watacaala intaa kuguma sii daynin. Kitaabna waa kuu soo dejiyey, rasuulna waa kuu soo diray, diintii iyo xaqiina waa laguu qeexay. Rasuulka kabacdina caleyhi salaatu wasalaam culimo diinta dhaxashay oo dadka uu rasuulku uga tegay baa joogta zaman walba, zaman walba joogta. Fursaduu marka Ilaahay ina siiyey, waxyaabo asaasiyaadana Ilaahay waa noo dhigay. Asaasiyaadka Ilaahay inoo dhigay waxaa ka mid ah 12 qodob oo qofka muslimka ahi uu ku tiirsan yahay, oo udub dhexaadka iyo tiirkiisa ah. Sida adigu hadda lafdhabarta iyo xangullaha haddii qofka uu wax ka noqdo baralays u noqonayo, waxaa jira xubno, waxaa jira waxyaabo qofka muslimka ahi aasaas u ah diintiisa oo udub dhexaad u ah, oo 12 qodob ah oo uu ku tiirsan yahay. Haddii uu waayo 12-ka qodob qayb ka mid ah, noloshiisa iyo diintiisu khatar badani soo gaadhayso. Taasina waxa weeye wax qof kastoo muslima uu garanayo micnaha guud ama uu faahfaahinteeda yaqaano. Shareecadu waxay u taqaanaa arkaanu diin, diinta islaamka tiirarkeeda. Waa shanta tiir islaam oo kalimatu tawxiid u horeyso, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Salaadii baa ku xigta, waxaa ku xiga zakadii, waxaa ku xiga soonkii, waxaa ku xiga xajkii. Shantaasi waa shanta arkaanta islaamka. Xagga kale, qodobka lixaad waa lixda iimaanka ah. Ilaahay inaad rumayso, malaa'igtiisa rumayso, kutubtiisa rumayso, rusushiisa aada rumayso, Ilaahay subxaanahu watacaala aada rumayso qadarkiisa, kiisa khayrka iyo kii sharka ah. Maalinta aakhire aada rumayso, qodobka shanaad. Qodobka lixaadna qadarka Ilaahay uu kuu qadaray, dhib iyo dheef wixii kusoo gaara aada rumaysantay. Taasina waa lixda iimaanka ah. Shantii hore ee lixdan isu geeya waa 11. Rukniga 12aad waa al-ixsaan. Ixsaan baa la yidhaahdaa. Rasuulka markii la su-aalay muxuu yahay ixsaan oo malaku Jibriil uu weydiiyena, wuxuu ku jawaabay: waa inaad Ilaahay u caabudaa daacadnimo daraaddeed sidii adigoo arkayoo kale, Haddaadan adigu arkayn Alleh isagaa ku arkaya. Sida awgeed asaasiyaadkaasa Ilaahay inoo dhigay oo qofka muslimka ah diintiisa iyo noloshiisu inay ku taagnaato intuu Ilaahay kala kulmayo ayaa Ilaahay inoo dhigay. Intaa waxaa inoo dheer oo laamaha iyo furuucda faahfaahsan ee 12-ka ka faafaya ama ka farcamaya waxa weeye waxyaabo dhammaystir u ah oo acmaal wan wanaagsan ah oo jannada lagu gelayo. Sidaa awgeed waa qofku inuu fursad yarna wuu haystaa cimrigiisa. Bulshada qaybtaa doontay adigu ka joog, ama madax ahaw ama manjo ahaw, nooc qaybta ama rag noqo ama dumar noqo, fursad yarna waa haysataa. Ummaddan cimrigeedu waa inta u dhaxaysa 60 iyo 70, inta ka gudubtaa waa yar tahay buu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed fursadaha inaynu ka faa'iidaysano oo isku baraarujinno oo isxusuusinno khayr baa inoogu jira. Ilaahay baa qur-aanka ku sheegay almu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Mu'miniintu waa dad walaalo ah oo gacal ah, gacaltooyo walaalnimo iimaan ku salaysan baa ka dhaxaysa. Wanaaggana way isu sheegaan, xumahana way iska celiyaan. Almuslimu akhulmuslim, muslimku muslimka kale walaalkii weeye buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadda waxaa ina haya Shacbaan baynu ku jirnaa. Waa fursad ka farcamaysa ruknigii soonka ahaa oo bishaa Shacbaan in soonta la badiyo oo nebigu soomi jiray sal alla alay wasalam, oo uu yidhi waxaan jeclahay anigoo sooman in camalkayga Ilaahay loo bandhigo. Waxaa ka mid a in dadka la iska cafiyo oo qofna calool xumo iyo cuqdad iyo cadaawad aadan caloosha ugu qaadin, oo maalintaas 15aad ee maanta ay tahay habeenkeedaas Ilaahay inuu dadka u dembi dhaafo ciddii aan gaal aan ah mooyaane ama walaalkii calool xumo uurka iyo qalbiga ugu haysa. Waxyaabaha laynoo sharciyeeyey waxaa ka mid ah bishaa Shacbaan inaan cibaadaadka iyo qur-aan akhriska iyo khayrka ku dadaalno. Rabadaan baa iyadana ka mid ah oo maxaan ku yidhaha soo socota oo bishii qur-aanku soo degayba ah, oo in laga faa'iidaysto la rabo, oo haddii Ilaahay ina gaarsiiyo la rabo in laga faa'iidaysto oo la cumraysto ciddii awoodi karta. Hadda xajkii waxaa igu maqaalo ah walaalaha ka shaqeeya markaan wareystay ee xajka fiisayaasha usoo saara, walaalaha muslimiinta ee xajinaya ee deegaanka iyo barnaamijyada xajka u qaban qaabiya, waxay ii sheegeen in uu buuxsamay xajkii oo baasaboorradii aan la qabanaynin oo aan la haynin meel. Ha niyad jabin marka adigu haddaad ku tala gashay inay xajka sanadka aado oo lagu yiri baasaboorradii waa buuxsameen, ha niyad jabin, insha Allahu ka soo socdaa tegi doontaa haddii Ilaahay idmo, oo soo xajin doontaa, Ilaahayna weydiiso. Laakiin waxaa kuu furan inaad cumraysato oo Ramadaanta ina ku soo socota. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cumro qofka uu Ramadaan cumraysto waxay u dhigantaa xaj uu aniga ila xajiyey. Micnaheedu maaha xajkii rukniga islaamka ahaa ee Ilaahay kugu lahaa kaama gudayso, laakiin ajarka aad ka heli lahayd mid la mid aad ka helaysaa. Marka adigoo cumradii tegay sanadka waa wax kooban oo xajka lacagtiisa aad bay uga yar tahay, haddii marka xajku kaa buuxsamay ha niyad jabin. Waxaad samaysaa xafiiska kuugu dhow, waxaad tidhaahdaa cumrada haddii xajka iga buuxsamay cumrada lafteedu way buuxsamaysaa, yo iga buuxsamine cumrada ii xareedhe, lacagta wixii kuu soo harna meel dhigo. Sanad waa ka soo wareegaya ku dhowaad ilaa 11 biloode, intaana buuxso, xajka soo socdana liiska u horeeya isku qor, insha Allah waa tegi doontaa. Adigoo xaj kaamil ah ajarkiisii xasanaadkiisii helay ayaa xajkii kale kuu soo gelayaa insha Allah, waadna xajin doontaa. Marka taladan bixinaya waxa weeye Dadka walaalaha ah ee baasabooradu xajku ka buuxsameen, maadaamu tiradu koobnayd, horena in loo soo bandhiga ahayd oo qof waliba kiisa keeno, hadday kaa buuxsantay dhib ma laha, walaalkayo kaa soo horreeyey baa galay. Ma aha in shirkaduhu dadka qaarna ay ka qabanayaan qaarna ay u diidayaan. Wixii ay hayeenba dadkay u hayeen, dadka ay u hayeenna dadka Ilaahay waxa gaarsiin kara. Markii horena wax yar oo iyaguba inay ku yarta ay arkayeen baa lasoo siiyey. Hadday hadleenna intaas wax ka badan waa waayeen. Wixiina say u soo sideen oo usoo wildaaminayeen, dhabarka ugu soo sideen, ayay dadkii soo dhex dhigeen. Intii Ilaahay u calfay baa gacanta gelisay oo qaadatay. Intii Ilaahay aan u calfinna waa ka buuxsantay. Waa qadar Ilaahay. Oo 60 arkaanta islaamka, arkaanta iimaanka aan hadda sheegaynay, waxaa ka mid a qodobka lixaad, qadarka Ilaahay rumee. Waayo adigu waxbaa ku talagelaysaa, waxbaad jeclaysanaysaa, waxbaad ku dadaalaysaa. Waxaa laga yaabaa wixii inaanay kuu suuro gelin oo Ilaahay aanu kuu qorshaynin in aad hesho. Taa ka soo qaad marka haddaad ku tala gashay, safar soo gashay, baasaboor xaraysatay, lacagtii bixisay, tii xajka isku duba ridatay, ku tala gashay, xafiiskii timi, waa kaa buuxsamay haddii lagu yidhaahdo, waa qadar Ilaahay. Adna eed kuma lihid, qolada xafiiskuna eed kuma leh, ee Ilaahay baa saa u qadarayoo waa inaad tidhaahdaa qadara Allaahu wamaa shaaa facal. Ilaahay baa qadaray, Allana wuxuu doonuu isagu yeelaa. Waayo adduunkan isagaa ka taliya, cid kala talisaa ma jirto. Wax kasta isagaa qadaraya, nolol iyo geeri, dhib iyo dheef, waxel iyo waxwaah, isaga iskale. Marka waxaan leenahay walaalahaas ha niyad jabina. Buuggii iyo diiwaankii khayrkii camalka saalixa lagu qorayay ee Ilaahay waa furan yahay, adigana waad nooshahay. Inaad xajka dambe gaaraysa xitaa wallahu aclam, laakiin hadda cumrada ka faa'iidayso iyo kaa buuxsamin. Waxaad tidhaahdaa war cumrada Ramadaanta ii xareeye, lacagtana sii. In badan baa kuusoo noqonaysa, la soo noqo lacagtaada, soo cumrayso, xaj ajarkii iyo xasanaadkii iyo fadligiisaad helaysaa insha Allahu. Ka dambena waad gaari doontaa. Taasaan walaalaha ku baraarujinayaa. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu watacaala intii xajka fursadda u heshayna Ilaahay inuu ka aqbalo una fudaydiyo, u sahlo nabadqab iyo caafimaad iyo cibaado la aqbalay iyo camal wanaagsan ay ku soo gutaan oo kaga soo noqdaan. Inta cumrada u baxaysana, ee cumrada hadda rabta inay u baxday xaraysatay, iyo inta dib ka xaraysanaysana, Ilaahay waxaan ka baryayaa iyagana inuu ka aqbalo una fudaydiyo, iyagoo cibaado badan iyo dembi dhaaf iyo khayr helayna Ilaahay soo nabad celiyo, nabadqabna ku geeyo, nabadqabna ugu dhammaystiro cibaadadoodii camalka saalixa ah. Inta aan fiisayaasha helin xajka dambe, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado wanaagsan ku gaadhsiiyo, calaf wanaagsanna ugu daro. Ilaahayna subxaanahu watacaala wadka iyo ajasha uu ka dibdhigo inta ay rukniga islaamka soo gudanayaan. Walaalihii ka shaqaynayay ee habeen iyo maalin u taagan in walaalahooda kale ay xajiyaan ama cumraystaan, safarada dhaadheer u gelayay, fiisayaasha usoo diyaarinayay, iyagana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu barakeeyo cimrigooda iyo caafimaadkooda iyo cuudkooda, diintooda iyo dunyadoodaba. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu albaabada khayrka na tuso, na waafajiyo, noona fudaydiyo, khaatimadana noo hagaajiyo, muslimka oo dhanna Ilaahay u dembi dhaafo, dhibaatadana Alla ka dulqaado. Allahuma salli calaa Muxamed.